Garyaqaan Cali Siciid Jaamac oo ka mid a qareenada gobolka Sanaag oo waraysi gaara siinaya Saab TV ayaa waxa uu garyaqaanku ugu horeynba ka digay in masjid jaamaca Ceerigaabo lagu duro cid gaar ah, oo uu sheegay in culimo ka yimi koonfurta Soomaaliya ay wax kaga sheegeen garsoorka maxkamadda Sanaag. Geesta kalena waxa uu garyaqaanku sheegay inay dacwad ka gudbinayaan, waxaana uu hay-adda amniga ugu baaqay inay soo farageliyaan arrimahaasi.
Ka xumahay mustajaamacii magaalada Ceerigaabo ee ummadda u dhexeeyey in laga dhigo meel dadka laga maago, shakhsiyaad lagu aflagaadeeyo, garsoorka lagu maago, shuruucda dadka lagu maago, shuruucda dalka lagu maago. Intaasiba way ka dhacday. Sida intaa marka laga yimaado, waxaan kaloo iyana aada uga xumahay iyadoo kutub la marinayo, tafsiil la marinayo, in dadka loo dhex raaciyo, qofka u dhex raaciyo ciduu maagayo oo ummadda uga dhigo inuu kutub akhriyayo. Jaamicu waa masaajidkii magaalada ugu weynaa. Welibana ninka ka hadlay arrimahaasi ama nimanka ka hadlay waa niman u dhashay dalal kale oo aan dalka Somaliland ahayn, waa maaha Somaliland daris. Ka ugu dhowa waxa u dhashay kilinka shanaad. Marka wax aanu dalkiisii ka odhan karayn, dalkiisii waxaanu ka odhan karayn inuu muse Jaamac ka yidhaahdo waa dhibaato. Isaga laftigiisu haddii loo ogolaaday, waxyaaba ka hadlay waxaa ka mid ah maxkamaduhu sharci daray qaadaan, diinta ma yaqaaniin, sharciga kuma dhaqmaan, been baa laga sheegaa, been baan dhegaysanayay oo isaga yaa raaciyey inuu inay maxkamada been laga, qareemadu been bay sheegaan, hebeluu la magacaabay. Waxaasi tasfiilkana kuma jiraan, kutubtana kuma jiraan, laakiin kutubta in manhaj kale lagu gudbiyo arrimaha noocaasi, arrimo hay-adaha sharciga waxaan u baaqayaa inay baadhaan arrimaha. Dacwadna waanu ka gudbin doonaa. Garsoorkii baa la maagay, shuruucdii dalkaa la maagay. Wax bay ku sheegeen ciqaab iyo madani bay dacwaday u kala sheegeen oo aqoon male oo ciqaabtii madanigu shuruucda dalka ay ka mid tahay. Wixii personal attacka dacwad baanu ka gudbin doonaa.
Suhuur Maxamuud Aadan, Saab TV, Ceerigaabo.